Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qaayaha badanta, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can beebta channelkan subscribe halo, videoga like hala saar, muuqaalkan hala share. Asxaabi, videoga daawanaysaan, dee like maxaa ugu diidantihiin? Dee waxaan leeyahay, dee videoga like hala saaro, hala share gareeyo, dee channelkan haddaad subscribe dhihin, subscribe dhahdo mahadsan. Dee like meel dheer videoga inuu gaaro bay iga caawinaysaa. Idinku mahadsan. Videoga like lala dhacbaan leeyahay. Videoga waa la daawanaya, like-na ma la saarayo. War xaasinimada iska daayaan leeyahay. Gabadhiini waan ahay, videoga like dhag ku siiya. Dee horyaaladii baa soo laaban doona, inkastoo ay ciyaari doonaan kooxda Al Nassr dhanka Sacuudiga Al Ahli. Marka Cristiano Ronaldo kooxdiisa dib ugu soo laabanaya, dee wuu ciyaaraya xulka marka waa laga soo laabanaya, inkastoo toddobaadkan noqon doono toddobaad xiiso badan oo horyaalada soo laabanayaan. Balse Al Ahli, Al Nassrna dee odagay kooxiisa dee caawa waxay helaan baan arki doonaa, Al Nassr haddii la garaaco iyo haddii guuleystaan. Balse Al Nassr iyo Al Ahli haday wada ciyaari tagaan, dee anto Al Nassr inkastoo aysan oo Cristiano Ronaldo weli koob kala guuleysan, balse waa koox dhib badan oo igu soo orodmaa meeshaan Cristiano joogo, gool waa ka imaanaa. Laakiin Al Ahlina dee kama shar yaro, xidigo kale waxay wataa laacibiina. Marka Al Ahli iyo Al Nassr baa wada ciyaari doona. Kulanka waa kulan kulamo waaweyn u jiri doonaan. Dhanka Jarmalkana Borussia aydan ciyaareyso, laakiin dhanka Spain La Liga Real Betis baa ka ciyaareyso. Hal kulan baa ka jira, kulmaba jiraanba. Horyaaladu beri bay furmi doonaan. Waa dhabta eh. Manchester United habeen dambe ciyaari doontaa. Warka is yaraya Manchester oo ilmahaas haddii ku dhigaan adinka inay taalaa. Laakiin inkastoo ciyaar horyaalada laga soo laabanayo, laakiin horyaalada isbuucan horyaalada noo soo laabanaya oo waxay noqon doontaa isbuuc xiiso badan. Kulanka dhex maraya 15-ka bishan Arsenal iyo Tottenham baa noqon doona kulanka ugu xiisaha badan. Soo saadaaliya. Liverpool iyo maxay la ciyaaraya ilmo Manchester City, inkastoo iyada la ciyaari doonto kooxda shinnida ee dhibta badan, laakiin waa u fududahay. Tottenham iyo Arsenal waxay noqon doonaa 15-ta bisha kulanka la ciyaarayo horyaalka Premier League kulanka ugu xiisaha badan. Reer Arsenal oo markaa dhibcaha lumin laheedeena, markii labaad aad ku filheedeena, maraa baraaja gashaan, markii labaad waxay nii noqon doontaa ama la garaaco mise baraaja la geliyo. Anigu kulanka dee xiisaha u qabo oo kulanka dhex mari doona Arsenal iyo Tottenham. Arsenal iyo Tottenham anoo suglaa. Dee 14-ta bisha horyaalka Premier League haddii furmaan toos u furmo, dee Manchester baa lagu furayaa. Kulmo waaweyn baa la sii ciyaar, inkastoo ay Liverpool iyo City ciyaareyso, Everton ciyaareyso, kooxihii waaweyneed dee, laakiin kulanka ugu xiisaha badan oo 15-tii la kaga dhigay waa kulanka Arsenal iyo Tottenham. War Arsenal iyo Tottenham inkastoo laba koox oo isku magaalo ka dhisan ay yihiin, laakiin xifaaltan weyn baa ka dhexeeya. Ninkan la dhahayo Mikel Arteta wuxuu rabaa asagoo kulamada dhibcaha kulamada joogto inuu badiyo, uusan hal dhibic iska lumin. Arsenalne dee xidigaheeda iyaguna waa xidigo wada diyaara, laakiin waxa waa nasiib. Laakiin Tottenham waa dhib badan tahay. Tottenham dhibceeda ma lagu tashan karo. Tottenham City aad lagu tashan jiray. City markii la ciyaareyso Tottenham, City maarag waxay ku aragto ma ogi. City oo kale way celiyay, Liverpool waa ku celinay, bareja kugu celinay. Tottenham koox oo kooxaha waaweyn ku dhigto waa, laakiin koob inay kaa qaadayo meel kaalin kugu gashay ka sugmaysa taas, laakiin kooxaha waaweyn ay ku dhigto waa iska wax caadadooda waayo oo yaqaanaan kooxda Tottenham. Arsenal mini lagu dhegi lahaa, haddii lagu dhigo Arsenalne fadeexad weyn bay ku noqon doontaa. Meesha Liverpool iyo Manchester City bay harta ka dhexi doonaa. Liverpool haddii guuleysato oo City la garaaco, Liverpool waa hogaanka Premier League la wareegaysa, inkastoo hadda la isla wada hayo waxoogaa dhan ay City horeyso. Dee waxa goolashay waxbay ku horeysaa. Marka City iyo Liverpool bay noqon doontaa. Arsenal haddii la garaaco, Tottenham ay ka dhanaansato, waraa jiri doonaa wacda meelaan la wadi doonaa. Hadaa Arsenal iska dhici weysa, haddaa iska dhici weysaa Tottenham, ani shible inka dhahaa adinka la initaa ishla inka diyaarsanaa. Xil ciyaareedkan Mikel Arteta wuu bootee bootiisa arko aan aragno. Haddii reer Arsenal koobaa qaadeynaa Premier League anagaa iska lebeena dhahaan, sanad walba anagu hortooda anaga ujeeda, iyagana ujeeda hortooda dof City dhowsaa. Marka City xil ciyaareedka qof la rabto City inay Premier League ku guuleysto ma rabto. Koox walba mucaaradkii xitaa Arsenal mise Liverpool ay rabaan. City waana ceebeysay horyaalka Premier League, waxay ka dhigtay horyaalka ugu jecelnahay, ugu daawashada badan. Anigu horyaalka ugu jecelahay marka horyaalada la dhaho horyaalka Premier League waa horyaal xiiso badan oo dee taageerayaasha, waa horyaal xamaasad leh isaga dhan. Marka.
Wayna ceebeeyeen oo horyaalkii waxay ka dhigeenba kii Jarmalka oo Bayern ka daldalinaysay. Balse Arsenal iyo Tottenham baa kulan adag baa dhex mari doona. Wallahi Tottenham soo orod reer Arsenal is jira. Ana waan ii sheegay, Arsenal la garaaca madhahay, Tottenham la garaaca madhaani. Dhexdhexaadan ka indhahaasa ka daawanaa. Reer Arsenal isku tashta aan leeyahay, ilma ay goos bixinayaan ku dhagayay, inkastoo radka qaateen kulli ku dambeeyay Arsenal lagu dhagayay. Ee masiib u noqotaba inay radka qaateen oo adaama laga badin ba nasiib ay leeyihiin. Brighton kooxda kusoo orod maaha. Wala kooxaha waaweyn ugu raa Brighton xil ciyaareedka waxay ka sameyn doonaan animoog. Arsenal lagu dhagaa, Man United la garaaca, Liverpool City bahash u hartay. Marka waxaan leeyahay reer Arsenal oo isku tashtee, Tottenham igu soo orod maaha. Waxaan leeyahay channelkan subscribe halo, video like hala saa, muuqaal kala share gareedee, muuqaalka muuqaal lacanta kuma doono, sidaasyo nabadgelyo.